Waxaad ka warantaa haddii awood aad u leedahay in adiga iyo saaxiibkaaba moobiladiina aad wada isticmaali kartaan. Tusaale yaraan ku siiyo. Imika hadda anigu moobilkan aan gudaha kaga jiro aan isticmaalaya, kaygan aan gacanta ku hayo maaha, laakiin waxa weeye saaxiibkay moobilkiisa oo gurigii jooga ayaan bartan ka dhex isticmaalaya, iyadoo sababtaan u isticmaalayana ay tahay in saaxiibkii moobilkiisa cillada ay ku timi, kadib cilladaasi uu fahmi waayo qaabku uu xallin karo, kadib uu igu wuri kaale ila xalli. Laakiinse ana farsamaan u sheego, waxaan u sheegay inuu awood uu leeyahay in moobilkiisa aan dhex geli karo, kadib awood aan u leeyahay in anoo moobilkiisii isticmaalaya aan halkaasi cilada uga xallin karo. Muuqaalka ayaan kugu tusi doona, adiguna qaabkaasaa u samayn doontaan. Asalaamu calaykum, magacayga waa Garada, xaggaad iga daawanaysaana waa janaalka muraas.com. Ugu horreyn waxaad ka codsanayaa haddii muuqaalkan ku soo gaadhay in muuqaalkan like ka saarto, soo kale aad u sheegto asxaabtaada kale si muuqaalada sidan ah ee la xidhiidha abiska iyo farsamooyinkoogaba aanad ku soo badin. Haddii haddaba aynu guda gelino qaabkaad awood aad ugu leedahay in adiga saaxiibka moobiladiina aad wada isticmaali kartaan ayaa waxay tahay, waxaad ii isticmaali doontaa farsamadan yar ee kooban ee aan ku tusi doono. Steps-ka si fudud u sharxi doonaa, waxaan rajeynayaa inaad ila socon doonto. Haddaba waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa Play Store-ka, waxaa markaa la soo degi doontaa labadan application ay hadda kuu muuqdaan magacaantooda. Kadib labada app markaad la soo degto, appkan hore ku qoran tahay Team Viewerku waxa uu noqon doonaa appka qofka mobilka maamulaya uu la soo degi doono, halka kan kale uu noqon doono ka saaxiibka amba qofka mobilkiisa la maamulayo uu la soo degi doono, oo isagu waxa uu leeyahay ID-gaas ayuu leeyahay. Kadib hadhow taba maxaad samayn doontaa? Waxaad tegi doontaa kii uu isticmaalayay qofka mobilka maamulaya, kadib ID-giisii ayaad soo qaadan doontaa, kadib xaggan ayaad gelin doontaa, kadibna waxaad ku fadla xaggan ay ku qoran tahay remote control. Intaa wixii ka dambeeya labada mobile si automatic ayay isku xidhiirsami doonaan, waxaana awood u yeelan doontaa in saaxiibka mobilkiisa adigu aada maamusho.